Wafdigii ballaadhnaa ee ka socday beesha caalamka ee isugu jiray dalalka kala duwan ee daneeya doorashooyinka Somaliland ayaa kulamo la yeeshay asxaabta mucaaridka iyo xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Markii ay kulamadaas soo dhammaadeen ayay mas-uuliyiinta asxaabta qaranka Somaliland ay ka hadleen kulamadaasi wixii lagaga wada hadlay. Mas-uuliyiin u hadlay xisbiyada mucaaridka oo kale ah Xuseen Axmed Caydiid iyo Cabdiqani Ibraahim Selef ayaa tilmaamay kulamadaasi wixii lagaga wada hadlay, waxaanay yidhaahdeen:
Ka soo baxnay shir aanu la kulannay safiiro tiro badan oo ka socda dowladaha Yurub gaargaarkooda iyo ururka Midooda Yurubba iyo ururka IGAD, intaaba way isugu jireen, iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Socdaalkoodan imanka wuxuu la xidhiidhay arrimahan doorashada ee ma garanaysa runtii dib u dhacay iyo khilaafyadan soo noqnoqday ee ama komishanka la xidhiidha, guddiga komishanka doorashooyinka, ama muddo kordhintii golaha guurtidu sameeyey ee ma garanaysa labada sannadood ahayd la xidhiidho, oo runtii aanay jeclaysanin. Arrimahaasaanu runtii aanu isla eegaynay. Labadan xisbi markaa waxay u caddeeyeen go'aankii ay shalayba labada xisbi sida wada jirka ay u sheegeen ee ahaa inay qaateen go'aankii ay soo jeediyeen guddigii dhexdhexaadinta ahaa ee ka koobnaa, maxaan ku dhaha, ganacsatada iyo culimada iyo dadka akhyaarta ah ee Somaliland ka koobnaa. Go'aankii ay soo saareen ee shan labada xisbi sida cad ay u sheegeen inay aqbaleen ayuun baanu qoladana u caddaynayna inaanu dhankayaga labada xisbi ay ka aqbaleen, diyaarna ay u yihiin inay fuliyaan. Dhinaca kale kolley ee xukuumadda, madaxweynaha iyo xisbigiisana waxaanu ka rajaynaynaa uun sidaa ay labada xisbi u qaateen ee danta ummadda ay ugu tanaasileen, iyaguna inay noola qaataan un baanu rajaynaynaa, oo danayntaa ay ummadaha shisheeye danaynayaan arrimaheenna aynu inaguna si ka badan usii danayna arrimaheenna.
Waxaanu halkan kula kulannay donorskii Somaliland ka taageeri jiray systemka dimuqraadiyadda ayna berber taagnaa ama saaxiibadii Somaliland oo inoo yimi wakhtiga ku culus oo ah wakhtiyada fasaxa galaan, si ay Somaliland uga caawiyaan dimuqraadiyadda ay holbaynoo dhinac taagnaayeen. Waananu u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay thank you very much saa waddankeyga Somaliland u berber taagantihiin. Labada xisbi waanu la kulannay, waxaananu kala qaadanay information. Marka arrintuna waxay ku eg tahay uun proposalkii ay soo jeediyeen guddidii dhexdhexaadintu, oo aanu u mahadnaqayno, oo aanu haddaanu nahay xisbiyada mucaaridka aqbalnay.
Dhankiisa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa isaguna halkaas ka hadlay.
Wafdi ballaadhanoo maanta inoo yimi oo ka kooban bulshada caalamka, Midowga Yurub, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo ururka IGAD. Xusbiga Kulmiye, sidii aanu u caddaynay shalayto, arrimahan doorashooyinka ee hawshoodu muddada socotay, waxaanu caddaynay mowqifkii xusbiga Kulmiye. Waxaa kaloo la caddeeyey mowqifkii xusbiga, mowqifkii dowla xukuumadda Somaliland, oo ah odayadii dadaalka ku jiray oo aad iyo aada u mahadsan inaanu aqbalay qaraaradii ay dadaalkooda ka soo jeediyeen. Waxna waxa weeye waa qaraaradii ay soo jeediyeen, sida loo fulinayo, sharciyadda dalka siday u waafaqayso na mowqifka iyagu waxa weeye waanu taageeraynaa, waanu ka shaqaynaynaa. Galabta qoladan waxaanu ka wada hadalnay arrimihii doorashooyinka. Xusbiga Kulmiye markii horena wuxuu diyaar u ahaa in doorashadu ay dalka ka qabsoonto, maantana wuxuu diyaar u yahay inay doorashadu dalka ka qabsoonto. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay inay doorashada dalka ka qabsoonto. Waxaynu ka warqabnaa doorashadu muddadii ay soo socotay dhaqdhaqaaqeeda iyo bilowgeedii oo uu kulan madaxweynuhu marti qaaday. Waxaa la isugu yimi saddexda xusbi madaxtooyada. Waxaa lagu heshiiyey in ay doorashadii wakhtigeedii ay ku dhacdo oo ku aadanayd markaa bishii March ee sanadkan iminka dhammaanaya 2019-ka. Waxaan ka warqabnaa 18 bilood waxay qaadatay iyada oo xusbiga Wadani uu diidanaa komishankii hore inuu la shaqeeyo, oo inoo qabtay doorashadii madaxtooyada oo adduunyadoo dhamme ka markhaati furtay inay aada iyo aada u wanaagsanayd. Gadaashii dambena waxaa ku biiray xusbiga UCID inaanay komishanka la shaqaynaynin. Waxaa la yaab la iminka maanta In 18 bilood dabadeed ay dhahdeen komishinkii aanu diidanayn baanu la shaqaynayna, ka imika joogana komishin qaran baanu naqaanaayo, hadduu xilka hayo Kulmiya de wuu la shaqaynaya, kii hore hadduu soo noqdana wuu la shaqaynaya. Arrintaa maareynteeda xusbiga Kulmiye wuxuu ka taagan yahay meel aad iyo aada u macquula siyaasiyan in laysugu soo dhowaado oo laga wada hadlo, meelmarinteedana sidii allaaliya sidii ay u suuro gelaysa loo meel marinaya in maxaanku dhahdaye loo meel mariyo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.